Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiima meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Airo TV iyo barnaamijkeenii la hollin waayey ee Gada Maanta. Gada Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa arrimo aada u luxdoon oo runtii aan kaga hadli doono xaaladda guud ee gobolka ku gadaaman iyo guud ahaan gobolada ama maamulka loo yaqaana Jubbaland. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah oo aan ku wareysan doono Axmed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi, oo runtii ka mid ah yani caailada faca weyn ee saldanada guunka ah ee reer Sade. Axmed waxa uu inooga yimid wadamada waqooyiga America, gaar ahaan dalka Maraykanka, wuxuuna booqasho kusoo gaaray dalkan Kenya. Waxaan fursad u helnay inaynu maanta ka wareysano arrimo door ah. Sida aad la socotaan, gobolka Gedo tan iyo intii burburkii qarannimadii Soomaaliyeed waxaa ka jiray siyaasado isqardoofsan iyo ismariwaa. Gobolku waxa uu la daala dhacayaa siyaasado runtii cakiran oo laga soo xawilayay meelo kala duwan. Arrimaha marka maanta aanu ka wareysan doono mudane Axmed waa arrimo ka yara baxsan siyaasadda. Waxaynu gundhiga ama barnaamijkeenu uu ku qotomaa waa dhaqanka iyo amniga iyo sidii loo horumarin lahaa gobolka Gedo oo uu mar kale u hanaqaadi lahaa ama uu qayb uga noqon lahaa gobolada najaxay ee Soomaaliya. Mudane Axmed, kusoo dhawow Airo TV.
Waa dhowahay Airo TV, waana ku mahadsantihiin sida aan u wada kulannay ama adiga codsateen ama aanu magaranaysaa idinkaga ajiibay ama aan maaragtay idinkugu imaaday. Waad ku mahadsantihiin, waana dhowa.
Waayahay mudane, soo dhaweyn kadib, runtii bal waxaanu doonaynaa inaan wax yar kaa weydiino. Dadku marka ay dhaqan maqlaan, waxyaabo badan baa kusoo dhaca. Saldanada fac weyn ee aad ka soo jeedo waxaa lagu yaqaanay hormuudnimo, jarabaxsan, ilbaxnimo iyo hoggaan runtii loo aayo ayaa soo maray. Rag aada muhiim oo aad ku abtirsato sidaas oo ayaa runtii ummaddan u arrimi jiray. Bal dhaqanka waxyaadoo noo ifinayo saldanadan iyo qaabkii ay oola falgeli jirtay marka ay aafooyinka noocaana dhacaan. Soo dhawo mar kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Suxufi, waa mahadsan tahay maadaama aad su-aal weyn i weydiisay. Anigu waxaan ahay, magacayga la yidhaahdaa Axmed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi Ugaas Maxamed Ugaas Maxamuud Ugaas Gureed Ugaas Jaamac Ugaas Cali Ugaas Jaamac Ugaas Sharmaake Ugaas Diini. Waan sii wadi karaa ilaa iyo 24 fac. Saldanadan aan intaa isdaba dhigay waxay ahayd mid soo jireen ah oo beesha Sade ilaa beesha Daarood hoggaanka boqortinimada usoo haysay, ilaa Daarood boqornimada usoo haysay. Intaa kadib ilaa aniga aabbihii i dhalay ay soo gaartay. Waxay ahayd mid cizi iyo sharaf aada weyn geyga Soomaali ku leh. Waayadii dambe dhinaca koonfurta Soomaaliya salaadiinta ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa, lambarkowna ka ahaa aabbahii Ugaas Cumar Ugaas Xirsi. Haddii aan wax yar kaaga badhaamiyo, aabbo Ugaas Cumar markii uu dhintay 2011-kii, wixii ka dambeeyey dhaqankii Soomaaliyeed waxaa weeye micnaha tan ugu xun bay noqotay saldanadii beesha Sade, waayo waxaa soo galay turxaan fara badan iyo isgarabyaac fara badan iyo in siyaasad lagu qaso ayaa soo gashay. Maadaama sidaa jirto, burburkii Soomaaliya kadib aabbo Ugaas Cumar wuu noolaa. Salaadiinta Soomaaliya ninka ugu dhaqdhaqaaq badan ama ugu taariikhda badan ama ka qayb qaatay midnimadii iyo dowlad raadintii Soomaaliya iyo heshiisiintii Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Shir lagu qabtay Jabuuti wuxuu ka ahaa ragga ugu waaweyn oo boqorada ama salaadiinta ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Kii lagu qabtay Nairobi sidoo kale wuu ka mid ahaa, iyo kuwo badan oo Soomaaliya lagu qabtay Xamar iyo meelo kale. Marka intuu dhintay kabacdi saldanadii waxaa la geliyey qulub siyaasadeed baa la geliyey. Haddaan anagu caa'ilada beesha ugaasnimada beesha Sare aanu ahayn, wixii xaq ay u lahayd waxaa jira xeer sida wax la yidhaahdo. Caa'iladii boqortooyada beesha Sare haddii aan nahay, xeerkeedii waan waafajinay. Caa'ilada markaan ku leenahay, caa'iladu waa jifada hoose ee reer Ugaas Xirsi. Waan isu imaanay, waxbaan isku ogaanay, xeerkii ayaan waafajinay, go-aankii aan isla gaarnay ayaan beesha sida u gudbinay.
Markii aan ku leeyahay reer Ugaas Xirsi, macnaha caa'ilo ka sokaysa ma jirto reer Ugaas Xirsi. Anugu waxaan ahay Axmed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi. Inta kale oo reer Ugaas Xirsi aan isugu imaano, waxaan nahay dad isku go-aan ah iyo waxaan nahay dad isku, ma garanaysaa, isku qowracan baanu nahay. Go-aankii asagaa waxaa ka soo baxay inaan rumuudkii beeshi Sade aan isku raacno. Maadaama aan isku raacnay beeshi Sade, waa u gudbinay hormuudka asaga ahaa ama ugaaskii beesha Sade aan isku raacnay, waa u gudbinay. Haddii aan u gudbinay, wax yar kabacdi waxaa imaaday wax la yidhaahdo khilaaf siyaasadeed, wax la yidhahdo baa yimaad. Isku qabsasho iyo khilaafna way kala tahay. Isku qabsasho waxaa la yidhahdaa wax la isweydiistay amaba, ma garanaysaa, inta la isugu yimid laisku afgaran waayey baa khilaaf la dhahaa. Ma dhicin tii ayadahayd, laakiin waxaa dhacay wax la yidhahda wixii aan isku ogeyn oo annaga reer Ugaas Xirsi aan isku ogeyn inuu khilaaf yimaaday, oo dad annaga reer Ugaas Xirsi ka mid ah oo aan isku quud iyo qaaraan iyo isku talo iyo tusaale iyo isku mag iyo dhaxw iyo isku aan wada walaalahayn inay, ma garanaysaa, na khilaafaan. Khilaafkii asagaa wuxuu dhalay in Soomaalida waxay ku mahdaa caado la haleeya cari Ilaahay bay leedahay, in dhaqankii uu ku fadqalaloobo, uu ku lumo dhaqankii beeshii Sade, boqortinimadii beeshii Sade ay ku lunto. Maadaama sidaa jirto, beeshii Sade ilaa hadda tihi iyo walaahoob ayay ku jirtaa. Eedaas number 1 haddaan reer Ugaas Xirsinnahay, annagaa iskale. Kow, annagaa iskale. Marka annagaa khilaaf keennay, annagaa waxaa isku ogeyn ka baxnay, khilaafna keennay, shaal wada qaadanay, ugaas wada sheeganay, boqortinimadii hunguriyeynay. Reer Ugaas Xirsi bay taasu ka dhalatay. Maadaama sidaa jirto, waan damacnay inaan coodaasano oo aan isqabsanno, way suurtogeli weyda. Eedda waxaan isu saaray waxaa weeye dad ishambaysto oo isqabsado oo iimaanka isku qabo oo boqortooyadii beesha Sida ay lahayd u ilaaliyo oo ilaaliyo ayagu shaarkoodii iyo sharaftoodii ma aanan noqonin. Maadaama sidaa jirto, waxay noqotay in ugaasnimadii cid kasta ay hurguriyeyso, qof walbo ama ha gar weynaado ama muruq culus ha ka soo jeedo ama magac ha lahaado, inuu baasha hunguriyeeyo ama jife ahaan ha u hunguriyeeyo, jife ahaan oo qabiil ahaan ha u hunguriyeeyo oo koofi dheer ha u qaato oo yidhaahdo anaa reer ugaas ka dhashay ama anaa reer ugaas ah. Ay gaartay heer aroosyada looga bixiyo gabdhaha, ay yidhaahdo ugaas soo bixi gabadhi. Ugaasna shaqadiisu waa labo, waa guddoon iyo go-aan. Waxaanan idiin guddoomiyey iyo waxaanan idiin go-aamiyey. Geedkaas hoostiisa u fadhiyo. Ugaasnimo siyaasad shuqul kuma leh, ugaasnimo negative shuqul kuma leh, ugaasnimo tay shuqul kuma leh. Aniga aa arkaysid maanta Nairobi baan joogaa, North American ka imaaday. Ugaas ma ihi, laakiin ina ugaas baan ah, ina ugaas baan ahay. Maadaama aan ugaas ahay, beesha Sida igama yeelayso haddii xeer sida la ilaalinayo inaan ta shaal qaato ayadoon dhaxalka la isiinin ama la ii garan. Labaan ugaasnimada ugu dhaxlaa, laba ayaa ugaasnimada lagu qabtaa: dhaxal oo curadki dhaxlay oo la yidhahdo waa kala curadki, ninka sokeeye ma jiro, kow, iyo garash oo la yidhaahdo reer ugaasoo ma ihidin. Haa, beesha Sida awood bayna u leedahay, beesha Sida awood bay u leedahay. Annaga ninka aan rabnay oo ay gartaan ninka kala baxayaan. Labadaas ayaa ugaasnimo lagu qabtaa. Maadaama sidaa jirto, ugaasnimadii marka daqal bay ka dhacda. Annaga reer Ugaas Xirsi baana ka riidnay mar koowaad, marka labaad, marka saddexaad. Beesha Sade arrintaas apologize baan ka bixinahayaa. Reer Ugaas Xirsi sida ay ugaasnimada ugu xadgudbeen oo ay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhibaato ugu geysteen beesha Sade, apologize baan ka bixinahayaa. Anigu melihi hebel baa yeelay iyo hebel ma yeelin iyo hebel ma yeelin. Reer Ugaas Xirsi ahaan baan u hadlayaa, af ugaas baan ku hadlahayaa. Dhammaan beesha Sade waxaan ka raaligelinayaa dhibaatadii ka soo gaartay, midnimo la-aantii, khilaafkii, isgaro orodkii beesha jifada reer Ugaas Xirsi ka soo gaartay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaan filaynaa in ummad badan oo haldoora ay ku daawan doonto ku jirno.
Cayladu waxa ay ku lahayd bulshada Sade ama guud ahaan deegaanada ay gobolka Sade uu degan yahay tusmo iyo tusaalooyin iyo arrimo la xiriira irkinta ama horumarinta bulshada. Arrimahaasi xaggey marayaan?
Dhaqanku weli beesha Sade xurmad weyn buu ka mudan yahay. Beesha Sade xurmad weyn buu ka mudan yahay, khaasatan maadaama gobolka Gedo aada soo qaaday. Saldanada taallo gobolka Gedo oo beesha Sade waa saldanadii guud oo beesha Sade. Waxaa jira saldanooyin kale oo hoos yimaada saldanadan weyn oo guud oo taalo gobolka Gedo. Waqooyiga Galguduud waxaa taala saldanadii beesha Sade, qayb ka mid ah baa taallo. Deeka iyo dhinaca Etoobiya, Soomaaliya doga qayb ka mid ayaa taallo. Intaa unbay isugu yimaadaan xurmadii saldanada beesha Sade, khaasatan gobolka Gedo. Dadku ma dhaqan guurin. Boqorkii beesha Sade, Ugaas Cumar Ugaas Xirsi, 14 mirjac ah oo nabadoon oo beesha Sade ayaa la shaqayn jirtay, garbihiisana taagnayd. Ma nooro intii ayada ahayd oo la shaqayn jirtayna owlaadoodii baa saldanadii gacanta ku qabatay. Nabadoonnimada waa saldana, waa dhaqan iyo magaranaysaa xeer beesha Sana leeyahay in uu wiilkiisa dhaxlo. Waa jiraan jifooyin Sade ka mid ah oo laakiin nabadoonkaasi wiilkiisa uu dhexlaynin, waa jiraan, laakiin inta badan wiilashoodii baa ku hayo gacanta oo sii wado saldanadii, taladeedii sii wado. Marka maanta gobolka Gedo haddaan idhaahno, waa gobol aada u weyn, beesha Sade ay degto gagees iyo ka gees. Ilaahay makaniyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhibaatada Soomaaliya ka jirtana haddee qayb ka mida ay haysato ama inta ugu ballaaran ay haysato. Xagga nabadgelyada haddii la yidhaahdo, xagga nabadgelyada haddii la yidhaahdo, waa gobola haddii Soomaaliya nabadgelyo la-aanta inta badan ay ku foorarto, nabadgelyo la-aanta inta badan ay ku foorarto. Laakiin haddii la noqon mahayo bacaad guuray, dadkaanu gobolkii bay degan yihiin, kama guurayaan. Ilaahay ha ku nabad yeelo.
Sidii baan u iman doonaa. Anoo doonaya inaan qaybtii ugu muhiimsanayd gundhiga barnaamijka aanan kugu soo dhaweeyo, arrimaha gobolka ka jira ee cakiran ee qaab siyaasadeed iyo qaab dhaqan iyo qaab dhaqaale isugu jira ayaa gobolka ka jira oo baryahanba ka jiray. Arrimahaasi ka dhaqan ahaan, maadaama adigu hadda aad meel fog ka timid, maxaa idinka qorshaysan qaabkaad ula falgeli lahaydeen kusoo dabaalidda nabadda gobolka?
Gobolka runtii waa gobol ballaaran, waxaana hadda ku foolle siyaasado isdiidan baa ku foolle. Gobolkan ka shaacab ahaan iyo siyaasasan ahaan wuxuu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland buu ka tirsan yahay. Maadaama sidaa jirto uu ka tirsan yahay Jubbaland, siduu uga tirsan yahayna uguma nacaf iyo ogaal qabo, ogamana dhex muuqdo. Siyaasadda iyo maamul ahaan jiritaanka way kala tahay, laakiin markaasi meesha maamulka ka jiro ogaashihiisa iyo waxqabadkiisa ayaa loo baahan yahay in la sheego waxa uu gobolka ka dhex yahay. Midda labaad, siyaasad kaloo waxaa jirta guud ahaan Soomaaliya dhex taallo oo tii dowladda federaalka ahayd, ayaduna way ku foolleedahay gobolkii. Gobolkaana in badan ayuu dhulka hoos yaallaa, cid wax u tartay ma jirto, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasad siyaasiyiinba ay tahay iyo hadday indheerkarad kale ay tahay, ayadoo loogu qiil bixinayo waxyaalo badan oo jiro. Ninka gobolka joogo awood badan umara inuu hadlo ayadoo wacyiga jira la ogyahay. Saas iyo saas baa jirta ma dhihi kara, laakiin ayadoo wacyiga la ogyahay in badan awood umara gobolka inuu ninka ragga indheergaradka ah ama nabadoonada oo jooga inay in badan ka hadlaan awoodu ma leh. Laakiin siyaasiyiintii awoodda u lahayd waxay noqdeen kuwo gabay dadkoodii ayay noqdeen. Marka dowladdii federaalka ahayd waxay noqotay mid aan gobolkii iyo dadkiisii aan waxba tarin ama usoo joodin, waayo gobolkii kaabayaasha dhaqaalihii, buundooyinku waa go-an yihiin. Dowladda federaalkeed waxba kama qabanin, anka xitaa gurmud uma soo dirin, kama aysan qabanin Dhinacii caafimaadka iyo waxtarkii nabadgelyada waxba kama aysan qabanin. Marka maadaama sidaa jirto, ma dhihi karno dowlad federaal ah ayaa gobolkii wax u qabatay, ma dhihi karno, inkastoo dee Soomaliya wax uusan u qabanin. Waxaa wakiil ka ah gobolkaana waxa weeye maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland in badan gobolkaanu wuu tegayaa, wuuna ka maqan yahay, laakiin waxaan nahay gobolkan uu yahay waa Jubbaland. Jubbaland marka maanta kuma eedan karna maxay wax u qaban laaday, laakiinse Jubbaland kama muuqato gobolkan Geda, kama muuqato.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Gunaanadkii iyo gebagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa. Waxaa jira shaqaaqooyin baryahan isa soo tarayay, gaar ahaan tii hadda ka dhacday Baar Dheere, oo dowladda federaalka ciidamo ka tirsan ama iyo ciidamo dhinaca Jubbaland ah ay runtii uu shaqaaqo ku dhex martay magaalada Baar Dheere, oo halkaasina dee dad badan yani runtii ay walaac ka muujiyeen. Adoo soo koobayo, shaqaaqooyinkan iyo ismariwaagan marna Dooloo ka dhacaya iyo Balaxawe iyo Baar Dheere, waa maxay baa isleedahay sida ugu habboon ee lagu xallin karo?
Arrimahan dhacahayo waa arrimo ku saabsan xagga nabadgelyadii gobolka, horeyna aan usoo hadal qaaday, waayo gobolkan maamullo ayaa isku hardahayo. Gobolkii Jubbaland iyo maamulkii dowladda federaalka ayaa isku hardinhayo. Dowladda federaalka ah mar walba gobolkan waxa aad moodaa hadday maamulka hadda jiro iyo maamulka horey u jirayba ay tahay in ay saameyn weyn oo ku leeyahay, waayo gobolkan waa gobolka ugu weyn Jubbaland, waana gobolka ugu weyn Soomaaliya, deegaan ahaan waa gobolka ugu weyn weeye. Marka maadaama saa jirto, muhiim baad moodaa in maamulka federaalka Soomaaliya in ay mar walba Gada la yidhaahdo Gado tii tan ka horreysana sidaas ahayd, midaana sidaa tahay. Waxaana jeclahay midda dambe oo soo socotana inay sidaa ayadaa noqon doonto, Allahu aclam. Laakiin maadaama sidaa jirto, shaqaaqooyinka soo noqnoqonayo oo lugta ku hayo maamulada Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ka imaanaya xaggooda, dan uguma jirto shacabku inay u waran iyo gaashaan qaataan, dan uguma jirto. Degmooyinka aada soo qaaday maanta dad shacab ahaa degan oo inta badan qaxooti barakacyaal ah ay joogaan. Dadkii shacabka ahaa oo beesha Sade oo meeshaas deganna waxa weeye dan ooguma jirto in dushooda lagu dagaalamo, in dushooda qori la isugu dhiibo, in dushooda dollar lagu qaybiyo, dan uguma jirto. Waxay dan ugu jirtaa wiilka Doolow joogo inuu dantiisa fiirsado, wiilka Garbahaarey joogo inuu dantiisa la fiiriyo, wiilka Baardheere joogo in la dulsa fiiriyo. Waxaan kaloo aada uga xumahay oo aan tacsi ka dirayaa oo aan baaq nabadeedna u dirayaa arrintii shalay. Meyd waa kee baa layidhi, waa kii hadda lasii jiiday. Arrintii shalay ka dhacday Baardheere waa arrimihii gobolka Geda ka dhacayay oo ugu xuxumaa tii ugu dambeysay weeye. Haddii kuwa hore waxa koosgareeyey baan sheegnaa, laakiin midaanu maadaama ay la mid tahay waa in aysan soo noqonin, dib dambe usoo noqonin. War Baardheeraa maanta wax ka dhaceen, berri waxa Balaxaawo ama ka dhici doona Garbahaarey, maxaan u aanaynaa? Maxaan u aanaynaa? Waxaan u aanayn karna ma jirto. Waxaanu leenahay deegaankaas dadka degan oo Soomaaliyeed, khaasatan beesha Sade, dantiina aqoonsada, dantiina aqoonsada. Maanta dhaqan idinsoo hor istaagaya oo dhihi karo ma jiro. Markaan xaqiiq u hadalno, ma jiro. Siyaasi waa kan dabka idinku hurinayo, dan inkuguma jirto. Gobolka Gadow, haddaad dantaada rabto, nabaddiina ka shaqeeya, nabadiina ka shaqeeya, nabadiina ka shaqeeya. Anoo ka dhaqan ahaan afkii ku hadlahayo, waxaan idin leeyahay nabadda dantiina ka shaqeeya. Waxaan kaloo ka shaqeeya, haddii kaloo ahayn waxa ay noqonaysaa in la yidhaahdo maalin walbo beesha Sade dhexdeeda, beesha Sade dhexdeeda ayaa gobolka isku hahaysato oo ree hebel iyo ree hebel baa isku haysto. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo dhaqankii, maadaama dhaqankii uu tihii iyo walaahow galay, waxyaalo badan oo jirinna la iska dhaadhiciyey. Dhaqankii sal iyo baar maanta uu leeyahay ma jirto. Siyaasad baa burburisay, siyaasad baa burburisay. Ilaa haddana beesha Sade waxay u baahan tahay dhaqankeedii inay dib isugu noqoto, ayadoona awoodda jiraa cid oga hooseyso oo dhaqanka beesha Sade oga hooseyso oo u turxaaminaysa ma jirto. Haddii xal beesha Sade u baahan yahay dhaqankii, beesha Sade iyo la jirtaa. Beesha Sadow, waxaan idinka codsanaynaa Oon idinkugu baaqaynaa haddaan reer ugaasnahay in hal si deg deg ah dib loogu fadhiisto sida dhaqankii loo xallin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Gada Maanta. Martina noogu ahaa mudan Axmed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi oo runtii lagu soo booqday stuudiyaheena magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idiin qaadaa dhigo anigoo Suf Xabrone, xagga farsamada waa Injineer Buude. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmeyna, waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.